Suldaan Cismaan Baane oo ka mid ah salaainta Somaliland ayaa ka hadlay mudaharaadkii ka dhacay degmada Salaxley ee lagu gubay dharkii la sheegay inay hudheerka ahaayeen ee xukuumadda Muuse Biixi u geysay dadkii roobabku wax ku yeelayeen degmada Salaxley. Suldaanka ayaa u soo jeediyey bulshada ku nool degmada Salaxley inay ilaashadaan ammaankooda, waana kan suldaanka oo maanta warbaahinta la hadlay.
Dhibaatadii ka dhacday Salaxley maalintii dhaweyto, roobabkii duufaanka watay, dhibaatadii uu geystay runtii dad dee badan buu wax u geystay oo waxyeelo geeyey. Dadkaas dad runtii rudubadu waxay isaga badnaayeen dad masaakiin ahoo runtii taalkooduba aanu marka horeba karahayn. Waxaa kaloo waxyeelay runtii iskuuladii, waxa waxyeelay dantii guud iyo tii gaarka ahaydba, runtii waxbuu yeelay. Marka arrintaa iyada ah runtii dowladdu intaanu ka warhayno way gurmud bay ka samaysay. Habeenkii markii ay wax dhaceen, maalinimadkii bay runtii u baxeen wafdi ballaadhan oo wasiire iyo isugu jira agaasimayaal. Dhibtii meesha taalay waa lasoo tira koobay. Dadkuna runtii way sugayaan dee in wixii dhacay maaragtay wixii ay soo arkeen laga jawaabo insha Allahu tacaala. Waxaana ugu badan waa dee guryaha dumay oo dadku jiingade iyo sibidh iyo loox iyo waxlaas waxaasay u baahan yihiin runtii. Wax kale oo baahiyaha ugu weyne dee waa sidii wax looga qaban lahaa. Marka way sugayaan, rajadooduna runtii way fiican tahay. Waxaa kaloo runtii ay dadka walaalahooda ah ee reer Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo Islaamkabana ka sugayaan in arrintaa laga caawiyo oo wixii maaragtay dee wax laga taro oo qofkii wax tarayaaba runtii uu ka caawiyo dibad iyo guda mid kastaba ha jooge. Aad iyo aad baanay usoo dhaweynayaan qof kasta oo walaalkooda oo islaam ahoo Somaliland ahoo wax taraya. Waa arrin ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Midda runtii arrintaa kale ee jirta ee dad aan dee runtii dan wanaagsan ka shaqeynaya ay uga faa'iidaysteen oo ah in dee hanti ama amnigooda wax lagu yeelayo, istiqraarka dalka wax lagu yeelayo, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha wax lagu yeelayo, runtii uma baahna dadkaasi. Waxa weye markay dhibi dhacdo qofka walaalka ahi dee wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo wixii wax gaadhay uun laga caawiyo, laakiin in dana gaara oo ama siyaasad ha noqoto ama ujeedooyin kale ha noqotee in looga faa'iidaysto oo qof waliba halkuu doonaya uu la aado waxbaan ku siinaya isagoo leh. Runtii waxaan leenahay dadkaasi uma baahna, ha laga daayo. Dhib waxa ugu filan dee intii gaadhay, yaan maaragtay waxyaabo kale oo waxyeelaynaya oo walaaltinimadooda iyo istiqraarkooda iyo deganaanshahooda iyo nicmaday haystaane intaaba way haystaane waxyeelaya dadka runtii ka shaqaynaya ee dibad iyo gudaba jooga. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaa ugana soo horjeednaa.
Dhinaca kale, suldaanka ayaa ku tilmaamay dhalinyarada mudaharaad ka samaysay magaalada Salaxley inay ahaayeen dhalinyaro cidii ka dambeysay.
Maanta o dhan waan joognay. Maxaan ku idhaahdaaye, dhallinyaradaas dee shalayta qaladka sameeyey sidii guddoomiyaha iyo dadku ay ka warbixiyeenna, dee waxaan isleeyahay dad la adeegsaday oo dana gaara runtii laga fulishanayay cidda ay yihiinba, waayo intay maryo iibsadeen ayay meel magaalada ka baxsan ku gubeenba annagana lagu yidhi. Dabeetana waa kuwii soo geliyey dee meel walba ee warbixintaa sameeyey. Markii nimankii dadkii waxaa sameeyey qaar ka mida lasoo qabtay, maanta waanu joognay magaalada, qaarna magaalada Hargeysa ay soo galeen oo dee layidhi waa la deydeeya, ayaa waxaa la doonay in loo soo dhaadhiciyo kuwii xidhnaa Hargeysa. Dabeetana waxaan isleeyahay anugu qaladka meesha ka dhacay qaybna booliiskaa lahaa, qaybna dadkaa lahaa. Waxa weeyaan qaybta booliisku lahaa, gaari baa yimi, stationkii buu yimi. Kadib waxay ahayd dee inuu intuu nimanka meesha jooga qaado uu dhaadhiciyo. Gaarigii intay meeshii dhigteen ayay qada tageen. Dabeetana dee waa magaalo yar, markii nimadii baa la qaadayaa oo gaarigoo dibadda yaalla. Markaasaa dadku kaceen oo leeyahay hayaana laga qaadin, oo runtii mudaharaadku qaybad halkaa ay ka dhacday. Laakiin wixii way iska dhammaadeen, waa loo caqli celiyey dadki, waa lala hadlay. Dee waxa weeyaan qofkii dembi galana runtii dee jisaa'igiisu helayaa. Waxaan qabnaa in dee ay qaldameen dadka caynkaa sameeyey, haba la adeegsadee, laakiin waxaan qabnaa in runtii qalad ay ku kaceen